Marka maadaama uusan mucaarad jirin, afkii mucaaradka innaga ku hadlaynaa. Waxaan leenahay afka mucaaradka innaga ku hadlayna, war saxaafeedna soo saarayna. War saxaafeedna soo saarayna waxaa weeye Oromo dhulkan male.
Waayahay.
Soomaali baa leh. Jigjiga lahaanshiyaheeda, codkeeda marka hore hoos baa loo dhigi jiray, macnaha si kora looma sheegi jirin si mujtamaca meesha ku nool aanay uga didin sheegashada. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in kor loo qaadayo si dadka caadi looga dhigo inay dhagahooda ku badato Jigjiga Oromaha iskale. Kadibna muranku waxaad leedahay markii lagula murmo waxaad moodi laftigaaga inaadan lahayn.
Shaki baa ku geli.
Sometimes shaki baa ku geli.
Waay.
Dadkiina waxaa ka dhexeeya waxay Mingistu ku sheegeen waa sharciyadda iyo dhulka. Marka Mingistu waxay moodi jireen Mingistu xeelo mareer moogta waa dhacdaasaa soo bartay.
Yuu ahaa.
Waaba sharciga waddanka Itoobiya. Marka maadaama dastuurka iyo calanka uu dadka Itoobiyaanka ka dhexeeyo, waxa la yidhaahdo waxaa khasaba in la ogolaado in Oromadu ay Jigjiga leeyihiin. Waxyaabaan isweydiin waxaa ka mid ah, maanta mid baa wasiir ah baa hadlayay oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan. Marka su-aasha la waxay qodobka 39aad baa waddanka laga saaray, seed u aragtaa buu yidhi. Markii horeba inuu meesha ku jira khalad bay ahayd buu yidhi. Wadanku
Ninka waa Ethiopian.
Wadanku wuxuu yidhi waa la kala go'ayaa baa leeyahay, laga go'ayaa buu yidhi. Wadanku miyaanu Etoobiya ahayn? Waa wax lala ogyahay. Marka waxay keligood iska odhanayaan ama iska leeyihiin ma jirto, waana wax la abuurayo oo waxaa la abuurayaa. Haddaad adigu maqli jirtay Soomaali weyn ama Great Soomaaliya, Oromiyada weyn baa la abuurayaa. Oromiyada weyn yaa ku wada jiray silsilada ku wada jira? Abiy Axmed, Shimelis Cabdiciise, Jawar Maxamed, ku kastoo iyaga ka mid a kii Gudhana iyo wixii la lahaa, kuwan kale hadda aan sheegaya yaryarka ahee Kheyre iyo Quwaara wax la yidhahdaba, iyo hadday rabaan Qaylo waxay rabaan la baxeene, dhammaantood hadda waxay abuurayaan wax la yidhaahdo Oromo nationalist, oo ah wadaniyiinta xagjirka ah ee reer Oromo ee soo celinaya dhulkii barakaysnaa ee Oromiyaanku ay lahaayeen oo ay ugu horreysay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Arrinkan waxaa xoojinaya dawarsadaha kaad moodeysaan waa dagaalyahan. Maalinkii ay gaadho yuu la soo baxayaa dareyskiisa. Halkaa ninka jooga waa kan tuugsanaya Hargeysa ku nool, kan tuugsanaya Gaalkacyo ku nool, aad ujeedo dareyskiisu qaadanaya maalinka ay diriir iyo dagaal dhacdo. Etoobiya qof aan aqoonin inaan u sharxayno mooyaane, innagu waynu naqaanaa. Qof aynu aqoonin hadda inaan u sheegayno mooyaane, innagu maadaama aynu naqaano Etoobiya meel mucaarad ka jiri karo maaha. Hal qof oo mucaarada Jiga kuma noola. Qof kastoo mucaarada uu ka soo baxay, anaa ugu yaraayo shalaan ka soo carar.
Ma xisbiyadii baa joogo, xildhibaano la siiyey.
War ii kaadi, ii kaadi. Aan afka ku ballaadhiyay Soofeeb iyo Qalbidhax kooxdiisa uma jeedid iyo Ibraahim Dheere, nimankaas muxaafid wey.
Ibrahim Dheere xagga wada waa isku mid.
Waa isku mid soo maahayn? Ibraahim Dheere iyo soo ma rabtid qoladii makaahilka iyo heer saaqa u badnayd ee Jijiga joogtay, nimankaas niman muxaafida wey.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaynu si weyn ugu falanqeyn doonaa ama aan ugu lafaguri doonaa iyada oo Etoobiya dhowaan Addis Ababa lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii qaran oo muddo 2 bilood ku dhawaada ka socday magaalada Addis Ababa, ayaa hadda xisbiyada Oromada qeybo ka mid ahaa war-saxaafadeed ay baahiyeen oo shirkaasi ku saabsan waxa ay ku sheegteen magaalooyin ka mid a deegaanka Soomaalida. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ahaa Jigjiga iyo Diridhaba iyo weliba deegaano kale oo ay sheegteen sida magaalada Herar. Saaxiibkii Muxiidiin Cabdi Dheere ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Magacaygu waa Barreelka Case. Soo dhawaada saaxiibeen Muxiidiin baan kusoo Way soo dhaweyn kadib, maalmo kadib markii Addis Ababa shirka lagu soo gabagabeeyey, nimankan Oromada ah intii hadda shirku socdayna waa sheeganayeen Jigjiga iyo Diridhaba, haddana war-saxaafadeed bay soo saareen.
Aad baad umahadsan tahay.
Si toosana waxay u sheegteen inay Jigjiga iyo Diridhaba iyagu leeyihiin iyo weliba Harar. Soo dhawow.
Nin dirar baa ka hadlaysaa, nin Hargeysa sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaalida daawanaysahay aad baan u salaamay meel joogaanba. Intaa kadib dhowr qodob baan taataaban doonaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Tan keliya kuma falanqeyn doono, kiniisado ciidaa ka badan, kiristaan isfaafinaya iyo waxyaaba badan oo ka jira deegaanka Soomaalida, iyaduna waa isla eegi doonaa. Aan qodobkan ku hormaro. Xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Etoobiya, gaar ahaana Gobolka Oromiya waxay soo saareen, waxay ku sheegeen war-saxaafadeed rasmi ah iyo bayaan ay ka soo saareen lahaanshiyaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Hadda wax kale maa wax la sheeganayo, waa Jigjiga, waa xaruntii dowladda deegaanka Soomaalida ee dadka Soomaaliyeed xarunta u ahayd, baarlamaankeeda ku shaqeynayay.
Ninba hadda ka hor wuxuu yidhi, Sheekh madrasad loo akhrinayay yaa hadda ka hor wuxuu ka sheekeeyey Goday dagaalada ka dhacay waagii shuu malaha xilligii 77-kii. Marka Goday dagaalka baa ka dhacayo, marka kuwa marka ka mid ah ardaydii yaa wuxuu yihi xawlaha miyaa uu moogtahay maya wa fiiha wey.
Ya.
Hadda marka Jigjiga nimanka Oromada xawlaha may sheeganine, fiiha bay sheegeen.
Howlaha ma sheeganayaan.
Hey.
Barow, dadkeena waaqiciga meeshan ka jira waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn ama ay rabaan inay iska indha qabtaan hadday ku baraarugsan yihiin. Horta Jigjiga hareeraheeda markii la soo qaatay badhaweyn Jinacsani waxaa la qaatay 2004-tii.
Waay.
Waa hadda in ka hor baan u malaynayaa, almost 22 sano ka hor yaa Jinacsani la qaatay. Jinacsani dee haddaad Jigjiga tagtay intay isku jiraanna waa taqaanaa. Meel hadda u jirta Jaale markaad u socoto jidka dheer aad qaado, meel halkaasana dowlad deegaanka Oromiya wuxuu u aqoonsaday magaalo inay tahay calanka Oromiya ka taagan. Labadii dhanba marka magaalada waa laga degan yahay. Markii labada dhan deganaanshaha laga degan yahay laga soo tago, populationka gudaha magaalada ku nool ee Itoobiyaanka ah, ee intaan Itoobiyaanka waxaan u aqaanaa anu intaan Soomaalida ahayn.
Lama baniinba, waan aqbalnahay.
Ha, anagu Iyadana diidanba.
Iyaduna noo aqbalayso. Waa isdiidan la macnaha.
Ah, anagu horta waxaan yeeli lahaynba ayadana rabinba.
Iyagu damac bay naga maagan yihiin, annaguna iyaga diidan. Iyagu waxay damacsan yihiin waa deegaanka iyo dhulka iyo khayraadka waxay rabaan.
Iyo rabaan inay qaataan. Waayahay, mujtamaca marka Itoobiyaanka hadda qowmiyadda markii hore ugu badnaan jirtay Amxaaray ahayd oo Mingisto Xeele Maryam baa aada u soo dejiyey waagii 77-ka aan qaxnay. Hadda laakiin Oromiya u badan oo muddadii hadda 8 sano ugu dambeysay ku soo guurtay oo caadi u soo degtay. Oromiyada magaalada Jigjiga gudaheeda ku nool iyo intii kale la heli karayo iyo wax walba waxay diyaar u yihiin inay Jigjiga lahaanshiyaheeda codkeeda marka hore hoos baa loo dhigi jiray, macnaha si kora looma sheegi jirin si mujtamaca meesha ku nool aanay uga didin sheegashada. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in kor loo qaadayo si dadka caadi looga dhigo inay dhagahooda ku badato Jigjiga Oromaha iskale. Kadibna muranku waxaad leedahay markii lagula murmo waxaad moodi laftigaaga inaadan lahayn.
Shaki baa ku geli.
Sometimes shaki baa ku geli.
Waaye.
Marka inay codka kor u qaadaan yaa socota maanta. Hadday codka kor u qaadaanna, berrina Godoy baa ku xigta, saa dambena Dhagaxbuur baa ku xigta, way sii soconaysaa. Maalinba meel baa codka kor lagu qaadaya.
Waay.
Dadkiina waxaa ka dhexeeya waxay Mingistu ku sheegeen waa sharciyadda iyo dhulka. Marka Mingistu waxay moodi jireen Mingistu Xeelo Maryam moogta waa dhacdaasaa soo bartay.
Yuu ahaa.
Waaba sharciga waddanka Itoobiya.
De waxa magacooda iyo sharcigooda isle.
Ya. Marka
Luuqadii baa marra magacya noqonaysa, marna noqonaysa.
marna sharci isu bedelaysa. Marka maadaama dastuurka iyo calanka uu dadka Itoobiyaanka ka dhexeeyo, waxa la yidhaahdo waxaa khasaba in la ogolaado in Oromadu ay Jigjiga leeyihiin. Waxyaabaan isweydiin waxaa ka mid ah, maanta mid baa wasiir ah baa hadlayay oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan. Marka su-aasha la waxay qodobka 39aad baa waddanka laga saaray, seed u aragtaa buu yidhi. Markii horeba inuu meesha ku jira khalad bay ahayd buu yidhi. Wadanku
Ninka waa Ethiopian.
Wadanku wuxuu yidhi waa la kala go'ayaa baa leeyahay, laga go'ayaa buu yidhi. Wadanku miyaanu Itoobiya ahayn? Marka meel loo go'a ma jirto. Anna waxaan leeyahay hadda wadanku miyaanu Itoobiya ahayn hadday Oromo qaadatay Jigjiga oo wadanku dalka Itoobiya aanu ahayn? Gabadha ku dhalatay meesha la yidhaahdo Adama dee xaq bay u leedahay inay degto meesha la yidhahdo Jigjiga, inay kasoo baxdo iska sharaxdaan xaq bay u leedahay, inay shaqooyinka oo dhan qaadatana xaq bay u leedahay, kadibna intay madaxweyne noqoto in lahaanshiyaha Jigjiga lagu doodana xaq bay u leedahay. Sababtoo ma jiro wax adigu aad haysato oo waxay iyagu doonayaan challenge garayn karaya ama kasoo horjeeda.
Waxaan imanaynaa marka warka nimankan Oromada ay soo saareen, cidda hadda soo saartay waa kuwee weeye? Maxayse war saxaafeedkooda ku dheheen?
Xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka horta Oromiya ka dhisan waa dhowr bay isugu jiraan, kuwo hubaysan iyo kuwo aan hubaysnayn oo hadda aan xabada wadan oon qoryo ridayn oo sifil ah, laakiin afka ka hadli kara, saameynna ku leh go'aamada ay qaadato dowladda dhexe iyo dowladda Oromiya laftigeeda. Markaan ereygaa isticmaalaya waxaan uga jeedaa wixii labada dowladoodii ku hadli waayaan yaa loo soo dhiibaa. Waa wax lala ogyahay. Marka waxay keligood iska odhanayaan ama iska leeyihiin ma jirto, waana wax la abuurayo oo waxaa la abuurayaa. Haddaad adigu maqli jirtay Soomaali weyn ama Great Soomaaliya, Oromiyada weyn baa la abuurayaa. Oromiyada weyn yaa ku wada jiray silsilada ku wada jira? Abiy Axmed, Shimelis Cabdiciise, Jawar Maxamed, ku kastoo iyaga ka mid a kii Gudhana iyo wixii la lahaa, kuwan kale hadda aan sheegaya yaryarka ahee Kheyre iyo Quwaara wax la yidhahdaba, iyo hadday rabaan Qaylo, waxay rabaan la baxeene.
Dhammaantood hadda waxay abuurayaan wax la yidhaahdo Oromo nationalist, oo ah wadaniyiinta xagjirka ah ee reer Oromo ee soo celinaya dhulkii barakaysnaa ee Oromiyaanku ay lahaayeen, oo ay ugu horreysay magaalada caasimadda ee Hargeysa, Jigjiga iyo inta Etoobiya xayndaabkeeda Xayndaabkeeda ku jirta oo hadda ayagu gacanta ku haystaan waa meel soka weeye.
Marka waa meel soka.
Arrinkan waxaa xoojinaya dawarsadaha kaad moodeysaan waa dagaalyahan. Maalinkii ay gaadho yuu la soo baxayaa dareyskiisa. Halkaa ninka jooga waa kan tuugsanaya Hargeysa ku nool, kan tuugsanaya Gaalkacyo ku nool, aad ujeedo dareyskiisuu qaadanaya maalinka ay dariir iyo dagaal dhacdo. Kan hadda Jijiga, dee Jijiga anu markaan ka hadlayo waxaan u aqaanaa dhul la haysto oo muxtal ah oo cadow haysto shisheeye ah oo ay gacanta ku hayaan iyagu, oo wax ay doonayaanna ay tahay ugu dambeyn inay qaataan. Marka ninka Soomaaliga ahee raba asagu inuu wax kale isku maaweeliyo ama wax kale isku yidhaahdo, asagay u taallaa. Laakiin hadday raganimo jirto oo dadnimo jirto oo waxa la yidhaahdo in uun garasho ah dadka Jijiga gudaheeda jooga iyo maamulkeeda ay ku hadhay, waxa la yidhaahdo waa in arrinkaasi laga gelgisho.
Waaya.
See looga gelgelanaya? Waxay dhaheen ururo mucaaradaa soo saaray war-saxaafadeedka. Ururadii mucaaradka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida joogtay Awaya bay dhaheen, moogtahay.
Away.
Marka waxaan waa aniga soo aniga hadlaya.
Ma waxaa la rabaa hadda doorashada Etoobiya degdeg ka dhacaysay iyo deegaanka ka dhacday, ururadii mucaaradkaas oo saami lama siinin, soo xildhibaano lama siinin iyaga. Marka waxaa la rabaa dowladdu waxyaabaha aysan iyagu ku hadli karin, maadaama xisbiga xaakimka ka tirsan yihiin, inay ku hadlaan, nimanka u jawaabaan. Ilaan haddii Abiy la weydiiyo, wuxuu leeyahay nimankan waa mucaarad, anigu dee afka ma hayo.
Haddaayba waxaan idhi miyaad maqlisiin kara mooye, mucaaradkan hadlayaay afka Abiye iyo Shamilis Cabdiciise ku hadlayaan, oo Abiye iyo Shamilis baa diiday inay sidan hadda dhahaan oo ayaga u dhiibay baan.
Marka maxaa diidaya?
Etoobiya waan kuusoo wadaa, waan kuusoo wadaa. Etoobiya qof aan aqoonin inaan u sharxayno mooyaane, innagu waynu naqaanaa. Qof aynu aqoonin hadda inaan u sheegayno mooyaane, innagu maadaama aynu naqaano Etoobiya meel mucaarad ka jiri karo maaha. Hal qof oo mucaarada Jijiga kuma noola. Qof kastoo mucaarada uu ka soo baxay, anaa ugu yaraayo shalaan ka soo carar.
Ma xisbiyadii baa joogo, xildhibaano la siiyey.
War ikaadi, ikaadi.
Inta wada hadalka socon
Waa muxaafid, waa muxaafid nimankaas.
Iyagoo dhahaya Dirdha waa magaalo Soomaaliya, iyagoo dhahaya.
Nimanka ka sheekeynayso aan afka ku ballaadhiyay Soofeeb iyo Qalbidhax kooxdiisa uma jeedid iyo Ibraahim Dheere, nimankaas muxaafid wey.
Ibrahim Dheere xagga wada waa isku mid.
Waa isku mid, soo maahayn? Ibraahim Dheere iyo soo ma rabtid qoladii makaahilka iyo heer saaqa u badnayd ee Jijiga joogtay. Nimankaas niman muxaafida wey. Waa niman waxa aan mucaarad ahayn oo dowladda la safan oo dowladda la ologa. Marka maadaama uusan mucaarad jirin, afkii mucaaradka innaga ku hadlayna. Waxaan leenahay afka mucaaradka innaga ku hadlayna, war saxaafeedna soo saarayna. War saxaafeedna soo saarayna waxaa weeye Oromo dhulkan male.
Waayahay.
Soomaali baa le.
Xaq way hadalkaas.
Laakiin waxbaan kuu sheegi, yaan la dhihin mu Ibraahim Dheere hadla ee ninka muddada daabkeeda haya ee raggana ay isaga muxaafidka u sii yihiin maaha. Hadda raggan Etoobiya muxaafid ma aha, ragga Jigjiga madaxtooyada fadhiya yaa iyagu muxaafid u yihiin, mucaaradku ma aha. Xildhibaan Shahaado nin la yidhaahda maalin dhexdaas hadlayay, ninkaas aad baan u salaamaya xildhibaanka ah. Wuxuu yidhi nimankan mucaaradka ee soo baxaya iyo annaga way naga sii muxaafadsanaan doonaan. Waa muxaafadka sheeganaya.
Xildhibaanka ahaa jiray.
Asaga xildhibaanka ahaan jiray ee dee BB da ka soo baxay, annaga way naga sii muxaafadsanaanayaan buu yidhi. Marka maadaama soo waddanka iyo deegaankeena muxaafid mucaarad ka jirin, waxaan kula kuu sheegayaa wax dhexdaasaa dhalinyaradu kacday. Waa tii Cabdi ninkii la ohan jiray dhowr qof la xidhxidhay. Marka dhalinyarada aad u kacday oo kaarkii dhalinyarada markay kacdo xoogaa kacdoonku yara adkaaday, yaa kaarkii dhalinyarada iyo mucaaradkii waxaa xoqday Ibraahim Dheero, markaasi aan tegi jirin deegaanka, yaa intuu tagu Jigjiga madaxtooyadeeda ku galay tiide Jigjiga madaxtooyadeeda ku fadhiistay. Isaga iyo raggii kale la midka ahaa yaa xoqday kaarkii ka faa'iidaystay iyo dhalinyarada innaga dejinayna. Marka kaar dambe hadda la xoqda ma haynee, mucaarad meeshaa ka jira innaba ha yaraatee ma jiri, kamana jiri karo waaqiciga Etoobiya inuu qof mucaarada uu Etoobiya dhex joogo, iyada kama jiri karayo, maadaamaana mucaaradkii mucaarad hadda naga celiya haynin, mucaaradkaasina ay dowlad soo dirayso. Tan meesha joogta ha dirta dadka ayda ka baqayaan mogta ay la soo tashadaan.
Marka ha dhahan dee jawaaba.
Jawaaba ha dhahaan iyaguyo intay u qoraan ha u dhiibeen waxay ku jawaabi lahaayeen welibana.
Waayahay.
Laguma aamini kara xataa waxay ku jawaabi lahaayeen, ayagu ha u dhiibeen.
Waxaan waa caadiyeyn weeye, waa sida badii oo kaleete. Marka ugu dambaysana dee wixii sida daaba sheegtayba waa markii beenta lagu celceliyo Run bay u ekaataa waa la moodaa.
run bay iska noqotaa. Ama way ekaataa.
Nimankani marka Dir Dhaba shalay sheeganayeen.
Horta war saxaafadeedka afar saddex magaalo uga hadleen. Jigjigaan taabanay.
Dirdhaba iyo meesha Harar.
iyo Harar. Aan dul istaaga labadaasna. Diridhaba waxaa lagu deganaa xeer 40 40 20, saan dhowr jeer oo hore sheegay. 40 40-kii 20-kii wuxuu ahaa xeerka koowaad ee asaga iyo Addis Ababa in la qaato loo qabtay shirweynaha oo uu Abiye iyo kooxdiisa xagjirka ee Oromadu ay u qabteen kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxay rabaan, whatever they wanna, way ugu yeeri karayaan ay iyagu doonayaan, whatever. Laakiin ujeedku wuxuu ahaa in xeerkaana meesha laga tuuro oo Dirdhaba sidaa lagu qaato, Addis Ababana sidaa lagaga saara caasimadnimadeedii Oromo ay qaadato. Yaa ujeedka kulanka loo qabtay ugu weynaa ahaa. Labadii marka sidaas ahayd, labadiiba guul bay kaga soo xaqiiqsadeen. Xeerkii 40 20 40-ka ahaana waa la baabi'iyey suu u dhammaa.
Marka doorashay noqonaysa arrinta hadda.
Saasay hadda dheheen iyagu. Doorashada marka lagu sheegayay cid kusoo bixi karta Soomaali ah ma jirto, waa iska minority Soomaalidu, waana laga dhigay. Dee sababta waa waxaan waa daad, waa biyo harqanaya. Ma waxaad aragtay adigu oo dhawaa xeradaha nin 100 islaantiisii iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihii oo wada socdo, qax ah oo cagacad oo socdo dhul Soomaaliyeed soo aadaya, xataa gaari ma soo raacayaan, waa soo lugeynayaan. Cid iyo sharciyad kaa hor istaagaysa oo kaa celinaysana ma jirto. Waxoo dhan dadna waa kaa tira badan yihiin. Marka Dirdhaba saasay iyada ku tagtay 40 20 markay tahay, qoladii ergadii Soomaalida ahayd rag ka mid wax qorayaan arkay oo samaynaya waxa la yidhahdaa dadka inay u sheegaan wixii meesha kala yimaadeen.
Maxay leeyihiin?
Marka waxay dhaheen guul baan kala nimid. Guushay kala yimaadeen waa inay Dirdhaba difaacan waayeen. Guusha maanta ay noo keeni lahaayeen oo ugu weyn, hadday guul sheegan lahayn, waxay noqon lahayd 40 40 20-kii baan soo badbaadinay Dirdhaba ka jiray oo awalba sadbursi ahaa ayaan soo badbaadinay. Guul darro ayagoo la soo noqday iyo guul la soo noqdeen, sababtoo ah maamulka meesha jooga raalli ka ah.
Waaya, Harar bay sheegteen.
Magaalada labaad ay sheegtayna waxay Harar. Harar waa magaalada saddexaad ee Islaamka markii la yihahdo, markii laga soo tago Baytulmaqdis, waa ta afraad. Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis, Harar baa ku xigta. Taariikh hadda ka hor aad inaad maqashay in kale aanan ogeyn yaan kuu sheegi. Miyaad maqashay in qabriga Nebiga laga badbaadiyey magaalada Harar hadda ka hor? Qabriga Nebiga, macnaha jirka Nebiga, iyadoo duulaan lagu yahay, Bortuqiisku duulaan ka yihiin, yaa Soomaali Harar degan iyadoo Harar lahayd yaan kaga badbaadinay oon duulaankii Bortuqiisku anagu halkaa intaan ku hor istaagnay aanu bogga u dhiganay oo beerka kaga istaagnay gaaladii socotay kiristaanka ayada doonaysay intay Maka ku duushay inay Nebiga qabrigiisa la soo baxdo. Juqraafikada dadka yaqaanay way garan karayaane, Maka waxay saaran tahay Harar. Qofkii juqraafiga yaqaana maabka fiiriyaay waxaa la yidhahda toos bay ugu toosan tahay. Meeshaasay rabeen markay intay xagga soo maraan, Saylac soo maraan, xagga ka duulaan. Annagaa marka jidgooyo u dhigano halkaa qabrigii Nebiga annagoo Harar haysana kaga difaacana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Harar ilaa weligeed magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Adaridan iyo dadkan kale aad maqlayso annagii marti noo ahaayeen. Boqortooyooyin badan oo Soomaalidu leedahay oo boqortooyo Cadal la ohan jiray iyo tu kaloo Ifaad la ohan jiray iyo tu kaloo kasii dambeysay yay magaalo madax u ahayd. Ilaa goormay magaalo Soomaaliyeed ahayd? Hadda ma foga. 1897-dii hadda ahayd. 1890 waxaa laga joogaa wax adu 100 sano, 130, 140 sano wax ku dhow baa laga joogaa. Marka aan kuu sheegaya gacanta Xabashada ay ku dhacday Mililig naga qaatay December bay ahayd 1987. Okay, 1897 December bay naga qabsadeen nimankaasi. Maalinkaas laga bilaabo ilaa maalinkaas ka hor Dirdhaba saddex luuqadood, afar luuqadood, shan luuqadood, lix luuqadood yaa lagaga hadli jiray.
Dirdhaba mise Harar?
Harar, Harar.
Harar, waay.
Carabigaa u foolaadsanaa, Soomaaligaa ku xigay, waxaa la yidhaahdo nimankan adaridaa ku xigay, Amxaare noo adeegtaa joogtay oo adeegtayaal xaafadaha nooga ah, Oromo aanu ku xamaalanaa joogtay. Marka dad annaga noo xisaabsanba may dad aan inagu mas-uul ka nahay, qofkii diinta Islaamka qaatana bay ahaayeen oo meesha degan magaalada. Marka sidaas taariikhiyan aan anagu u lahayn, hadda Adari bay gacanteeda ku hadhay. Waxay dhaheen TPLF xukunkeedii iyo ayadii Dirdhababa gacantanada ka saartay iyo Jigjigaba. Intii ka horreysayna annagaa lahayn. Taariikhdaa meeshay ku taallo Orob baa garanaysa.
Way sheegashooyinkooda horta maxay u daliishadaan oo wax caddayna ma keenaan?
Hadda waxa haddaan oon akrinayo waa taariikh qoran oo meel kasta laga soo helayo. Bugaagta hadda aragta anaa u sheegayay, Futuuxul Xabasha buug la yidhaahdo oo xilligan kuu sheegaya 1300, 1400, 1500, 1600 ka hor la qoray yaa yaallo. Dhulkan anagu lahaan jirnay iyo magaaladan joog adhaamadan ay sheeganay haadaa baan u naqaana, annagaa lahaan jirnay. Waxa la sheegashooyinka iyago anagu marka sheegasho maaha wax iyagu waa wax sajli lahoo taariikhdeedii iyo on the booga, on the record oo la hayo oo maanta ninkii Google geliyaba uu soo helayo. Ayaga sheegashooyinkooda maxay u hayaan miyaad garanaysaa? Waaq bay u hayaan, waaq bay u hayaan, waaq.
Waxyaabaha ugu badan ay dhahaan waxaa weeye TPLF baa dhulkaas ku wareejisay Soomaalida, waxyaabaha noocaas ay dhahaan.
Caddaynta anu aan arkay ugu weyn Oromo daliishato. Marka ugu yaraan xataa may waayaan waxay kusoo kakabkabaan.
Waxbaan kuu sheegi.
Hadday wax sheeganayaan.
Waxaan u malaynayaa ayagoo dhan baa TPLF kadib dhashay. Nimanku Ayaga qoladan TPLF kadib bay dhasheen.
Qolyaha wax soo saaraya.
Hadda TPLF sheegayaan waa inta anagu jirro. Marka inta anagu jirna ka hor reeraha iyago xaggee dega?
Waaye.
Marka wax la yaab leh oo qosol miiran ah yay ka sheekeynayaan ayaga iyo waxay caga ku jiitaan iyo waxa raba inuu Hargeela caana ugu liso iyo meesha haradigeed iyo waxa raba inuu Soomaali kusoo hogaamiyo iyo waxa khatartooda markaan ka sheekeyna ka didaya ee u qaba in xukunkooda duulaan lagu yahayba. Akhas baan leenahay, dhulka iyaga qaadan maysaan, dhulka iyaga intay gacanta ku dhigaan la tegi maayaan.
Waay, barnaamij aad baan u dheeraa. Arrinta kaniisadaha bal aan u nimaadno.
Waay.
Kaniisadahan maxay ahaayeen maalmahan aad loo hadalhayo?
Niw kaniisaduhu nimankii waa isqaybiyeen, xabashadii nala deganayd iyo wixii caga ku jiidanayeen. Waxay dhaheen in aanu dowladda ku darsan oo xafiis kastoo soo gasho oo Jijiga ku yaala xoghayntu waa gabar Amxaare ah. Inna waxay dhaheen aan kaniisadaha gelina, dadka ha gaalayse. Inna waxay dhaheen iskuulaad iyo macaahid ha furto. Waxaan ka sheekeynayo isna propaganda oo wax on the ground reality oon anigu soo taajgareeyo weeyaan. Intaa markay isku qaybiyeen waxay dhaheen haddaba kaniisadihii dhul baan ugu baahannahay. Waagii hore marka waxay nagu samayn jireen, maadaamay naga xoog badnaayeen, nimanka duqyadaasha magaalada loogu yeero maayarada oona anagu hadli jirin, yaa intay soo dhex maraan baa dhul loo goyn jiray. Ninka maayarka tusaalaan jiga ka ah ama mid baaba jiraba Guulad kaniisad la yidhaah. Waxaa ninkaas ugu magacdaray garama maayo, isku magac kaniisad baa la yidhahdaa. Waa nin kaniisadda ugu weyn Jijiga bixiyey, waxay kasoo horjeedaa masaajidka Haashimi la yidhahdo.
Masaajid maxaa u dhigi waayey?
Masaajidka Tabliiqa maaragt, asna isagaa bixiyaa la yidhi, waa iska soo horjeedaan labadooda.
Ilaahay baa
Marka ninkaasoo kale oo maayar ahaan jiray ay soo dhex mari jireen oo dhulka ku qaadan jireen. Hadadkii meeshu ay ka baxday ama ma jirto. Waayahan ma maqal kolleyba nin maayar oo dhul Xabashi siisay kaniisad uga dhisato. Hadday sameeyaanna kolleyba cafin mayna, annagu waa sheegaynaa iyagiyo taariikhdooda wasakda aba. Marka waxay sameeyeen, waxay ku imaanayaan adigaa barra oo iska duruufaysan oo booskaaga iib ku raadinaya. Marka nin Xabashi oo caadi ah yaa kuu imaanaya, dhulkuu kaa gadanaya, kaniisad baan ka dhigaya kuma dhahaye, deegaan ahaan baan uga yuu kaaga gadanayaa. Markaasuu tegayaa, wuxuu keenayaa qoladii masqalka qabtay ee uu lacagta ka soo qaatay. Dhulkaaga adigu aad lahayd ee lagaa gatay oo kaniisadaad ugu tegaysaa berri oo saaran yahay microfon. Dembiga inteed ku yeelanaysaa adigu? Shacabkeenna marka waxaa la gudboon inaanay kiniisadaha inaanay ka gadin dhulka yaa la gudboon, laakiin si aanay kiniisadaha dhulka uga gadinna waa inaysan Xabashiyo dhulka gadanin.
Oo loo ogolaan.
Oo loo ogolaanin dee. Dhulkaaga adaa iskale, adigaa degan, booskani waa kaagii, adigaa gacanta ku haysta, ciidi kulama leh, adigaa waajibkaagii gacantaada Ilaahay ku siiyey, mulkiyadaadii buu ku jiraa. Waa inaadan qof Xabashaa ka gadin. Haddaad qof Xabashaa ka gado inuu kaniisad ka dhigay, iska daa inuu doofaarra ku qasho, waxba kaama gelin. Badbaadada dadkaaga marka iyo adiga laftaada waxay ku jirtaa inaad kiniisadaha iska badbaadiso. Okay, kiniisaduhu intii hore waa ka badanayaan. Waxaad arkaysaa tuulo heerkiinu degan yahay oo gebigiinaba dadka ku nool aanay 30 qoys dhammayn oo laga sameynayo kiniisad. Yaa ku tukanaya mooyi cidda ku tukanaya?
Yaa Sameynaya markaas?
Dee waa fundraising. Waxaa loo qabanayaa bajadyaa loo qabtaa fara badan oo ay qabtaan ilyadka iyo labeenta Kristanku ay qabtaan si dadka kiniisadaha loogu faafiyo dhulka Soomaalida. Magaalada la yihahda Goday missionariska ugu badan baa degan.
Hadda?
Aha. Ciyaalka orphaniska ah iyo ciyaalka maaragtay wicilada iyo kuwa agoomaha iyo kuwa danyarta ah intay qaataan ba iyagoo hay'ad iska dhigaya ay hayaan. Waxaan ka hadlaya waa khatar jirta. Carruurtaas marka gaalnimaa lasoo baraya. Kiniisadahan kale faraha badan ee magaalo kasta ka dhisan ha dhahaan haddaa rabtaan xag jir baa tihiin, anagu diinta Islaamkaan samaysanaa, ina diina cinda Allahi alislaam, saasaan ugu sheegayna. Diintanaday ka mid tahay, diin kaloo Ilaahay aqoonsan yahay ma jirto. Diinta iyada xaqa ah aynu haysana waa Islaam. Shacabka Soomaalida meeshaa ku nool, annagu kiniisado weerara ma lihin oo intaad gashaan kiniisadaha laaya ma lihin iyo waxa deganba, laakiin dhulkiina Xabashaa ka gadaninaan leen. Haddaad ka gadataanna ku dacweeya, u taga, xaq baad u leedihiin. Intay tagaan oo is abaabulaan oo ay maxkamadaha ugu sareeya tagaan, ha yidhaahdeen dhulkan markii naga gatay gacantanadu ka baxay, qof si filaan naga gatay, kadibna kiniisad buu isu bedelay dhulka iyagii, saa daraaddeed diyaar uma nihin in meel anagu aan leenahay kiniisad laga dhiso. Marka khatarta dhulkeena ku gadaaman, ama kiniisad ha laga dhiso ama ha laga sameeyo waxa la yidhaahdo, ama Oromo soo guurayso soo guurta ha joogto, ama nin dawarsado oo dirays ha berri xidhan doona ha kula joogo, ama waxay rabtaa ha ahaatee, waa dhul la haysto iyo caadadii.
Aada waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Saaxiibkay Muxiidiin waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.